Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararka ka imaanaya weerar la sheegay inuu nin Soomaali ah ku qaaday afaafka hore ee safaaradda dalka Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda Tansaaniya, Dar es Salaam. Taalibaan oo baaq u dirtay dowladda Turkiga iyo dalal kale, maxayse ka codsadeen? Morocco oo jawaab ka bixisay go-aanka Algeria ee xidhiirka goynta ahaa, iyo dalalka caalamu islaam oo warbixin kasoo saaray siyaabo kala duwan ooga hadlay. Maraykanku cid kale kuma khasbi karo dimuqraadiyadda, saas waxaa si cad u sheegay dowladda dalka Russia. Maraykanku waxa uu sheegayaa inuu mustaqbalka garoonka diyaaradaha ee Kabul uu dhaafayo gebi ahaanba masiirkiisa Taalibaan. Golihii wasiirada ee ugu adadkaa dhinaca mabaadi'da ee baarlamaanka Iiraan ansixiyeen, iyo madaxweynaha dalka adduunka ugu awooda badan oo isaguna gudoominaya shir looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa iska caabin ay wadaan kooxo dhinaca internetka ah oo cudhaadh dadka ka qaata intay hagareeyaan shirkadaha waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 26-kii bishii Agost 2021, maalmaha Khamiisa, oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaaba daawadayaashana qiimaha leh. Isla markaan ugu horeysiiye, dalka Soomaaliya ayaa magaalada caasimada xaafadda Dharkeynley waxaa markii ugu horeysay laga furay xarun la aaminsan yahay inay ka faa'iideysan doonaan ilaa iyo 20,000 oo qof oo dad markaasi arrimaha caafimaadka ah, taasoo ay hirgelisay Qatar Charity. Sida halkaasi ay kaga dhawaaqeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno uu hogaaminayo iyo weliba safiirka dalka u fadhiya Soomaaliya Qatar, ayaa waxa ay halkaasi ka sheegeen in arrintan ay waxtar aad u weyn noqon doonto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo sidoo kale ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamza Xaashim ayaa waxay sheegeen in arrintan ay waxtar weyn u noqon doonto dadka deegaanka ku dhaqan. Gudoomiyaha degmadaasi Jihaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan wuxuu ugu yeedhay inay dadku ka faa'iideystaan arrintan uu ku ammaanay go-aankaas oo ku tilmaamay inay tahay mid waxtar aad u weyn dadka Soomaaliya u yeelanaya. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Dar es Salaam ee xarunta dalka Tanzaniana, weerar aad u culus ayaa lagu qaaday ayaa laleeyahay afaafka hore ee safaaradda ay Faransiisku halkaasi ku leeyahay, waxaana ay booliiska magaalada ay sheegeen inay u muuqato in halkaasi ku dhinteen shan ruux oo saddex ka mid ah ay booliis yihiin, halka la sheegay in qofna uu yahay qof markaasi ahaa waxay ugu yeedheen qof muwaadin ah oo haba yaratee aan hubaysnayn oo rayida, iyo ruuxii weerarka soo qaaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan inay wadada weyn ee layihahdo Cali Xasan Mwinyi Road ee u dhow safaaradda dalka Faransiiska uu kuleeyahay halkaasi weerarka uu ka dhacay, iyadoo ay wararku sheegayaan in qofkaasi loo maleynayo inuu Soomaaliya kasoo jeedo. Sida uu sheegayo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalkaasi Tanzania Simon Sere, waxa uu yidhi waxay u muuqataa in arrinta uu ka dambeeyo qof shisheeye ah oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay u egtahay ayuu yidhi weerar cad oo lasoo qaaday. Balse wuu diiday inuu weli weerarka ku tilmaamay mid argagixiso, balse waxa uu sheegay inay weli baaritaano xoogan ay sii wadaan, iyadoo arrimahaas ay yihiin ayuu yidhi kuwo muujinaya sida xoogan ee ay mar walba ay u qaadaan tallaabooyinka noocaasa booliisku. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Tanzania. Intaynaan ka bixin qodobkaas, waxaa jiray in ay iyadana ay dalkaasi ka dhaceen weeraro argagixiso sanadka 1998-dii. Mareykanka ayaana haatan waxay uga digeen dadkooda inay ka agdhowaadaan aagga wax ka dhaceen oo aan kaba fogeyn meeshii daaraha Mareykanka markaasi iyo safaaradda Mareykanka lagu qarxiyey sanadkaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrikana waxay ka wada hadleen waxa ay noqon doonto awoodda iyo mandate-ka ciidamada AMISOM marka la gaadho dhammaadka sanadka 2021, iyada oo markii labaad ay ka wada hadlayaan hogaamiyaal ka socda Soomaaliya iyo AU qaabka waxay noqon doonto. AU ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay ogolaatay hanaanka kala guurka ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, taasoo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya hogaanka iyo majaraha ay si rasmi ula wareegto hogaaminta howlgallada iyo qabsashada awoodda, iyadoo ay samaysteen qorshaha Soomaaliya ay samaysatay noqday hadeerta mid laysku soo dhacay kadib markii dhowaan la ogaaday inay baalmarteeyeen dalalka Midowga Afrika qorshihii dowladda Soomaaliya waday. Ugu dambeyntiina AMISOM waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay qaabka cusub ee hadeerto ay dowladda Soomaaliya u wada hadleen, sida uu sheegayo xubin sare oo ka tirsan howlgalkaasi oo sheegay in shirarkaas iyo wadatashyadaas ay kusoo idlaadeen isafgarad ku aadan waxaa la sameynaya bisha January 2022 marka la gaadho, oo qorshaha ay sheegeen in inkastoo loosii bahnaanayo qeyb ka mid ah ciidamada AMISOM, haddana ay dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe cusub oo ku aadan habka ay wax u maamuli doonto.
Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay timid kadib markii dhowaan ay dowladda Soomaaliya ogaatay in qorshe ay dusisay AMISOM ay dooneysay inay ku doomartayso dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidanka Soomaaliya ay ku dhalishay arrimo ay dhowr ah oo ay kamid tahay inay si buuxda ula wareegi karin, tabarna u lahayn ciidanka iyo ciidanka ay haystaan awgeed, iyo weliba waxay ku tilmaameen arrinta qabiilka ciidanka kala daadisa, iyagoo tusaale usoo qaatay arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho, ciidanka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan noqon karin ciidan qaran oo kasoo dhaqaaqaya markaasi goobta marka ay u yeedhaan dad siyaasiyiin ah oo iyagu doonaya inay xilal raadsadaan, taasoo ay dhaliil oga dhigeen iyo markaasi nusqaan aada u weyn ciidamada Soomaaliya. Laakiin dunida oo dhan ayaa la sheegay marka ay ka dhacaan arrimaha qaarkood inaysan hayn mid markaasi farta lagu wada fiiqo, bedelka Soomaalida arrimaheeda aada loo bomboniyo. Hadeerto awoodda iyo mandate-ka African Union Mission to Somalia oo AMISOM loosoo gaabiyo waxa uu noqon doonaa mid dhamaada 2021. Waxaanu ka wada hadalay arrimaha iyo sidii AMISOM loo bedeli lahaa bisha January 2022, ayuu yidhi Fiona Lortan, oo ah markaasi siihayaha agaasiga guud ee waaxda abaabulka iyo maareynta xasaradaha iyo siyaasadda ee waaxda u qaabilsan African Departmentiga loo yaqaana Peace and Security ee African Union ee magaalada Addis Ababa, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuuna sheegay in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya iyo hadeerta AMISOM isfahansan yihiin, siduu hadalka u dhigay. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dalansiyada caalamka o dhan. Haatana dib ku noqono wararka iyo qodobada ka imaanaya dalka Afghanistan. Tribia dalka Afghanistan waxaa ka taagan qir iyo qir. Dowladda dalka Jarmalka waxa ay sheegtay inay wadahadalla kula jirto Taalibaaniyiinta, doonaysana inay ku qanciso inay waqti dheeraysi siiyaan xilliga la daadgureysanayo dalalka reer galbeedka dadkooda iyo ciidamadooda. Waxaana saraakiisha ay Jarmalku ay raadinayaan in maalmo dheeraada loogu daro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Christopher Burger, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta iyo fideenada in ay saraakiishu ay la hadlayaan dowladda iyo xukunka Taalibaan halkaasi ka dhashay, ee gaar ahaan saraakiisha sare ee ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kana doonayaan in maalmo kooban loogu daro waqtiga. Gorsii horeysay ee Taalibaan waxay sheegtay inaysan hal maalin ugu dari doonin reer galbeedka 31-ka maalinta marka la gaadho bishanna ay dhegta dhiiga u darayaan cid kasta ay ku arkaan ay sii joogaan dalka. Laakiinse arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena afhayeenka Taalibaan uu ugu baaqay dunida inay caawiyaan, islamarkaana taageero lixaad leh ay siiyaan dowladiisa iyo dadka reer Afghanistan. Wuxuu dowladda dalka Turkiga si toosa uga dalbaday in ay soo farageliso arrimaha dhinaca dibudhiska dalka. Maxamed Naciim, afhayeenka arrimaha siyaasadda ee xafiiska arrimahaasi qaabilsan ee Taalibaan ay ku leedahay magaalada Dooxa, xarun dalka Qatar, ayaa waxa uu ku tilmaamay in dowladda dalka Turkiga iyo dadka reer Afghanistan isfahmi karaan, maadaama uu jiro cilaaqaad soo jireen ah iyo dhaqan ay wadaagaan oo dhinaca islaamnimada iyo diinta ah. Wuxuu yidhi sidaa daraadeed waa dad walaaladanada ah, waxaana ka rabnaa taageero lixaad iyaga iyo dunida kaleba. Wuxuuna sheegay in dadka reer Afghanistan oo burbur xoogan lagu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay haatan u baahan yihiin dib u soo kabasho, dib u heshiisiin iyo sidoo kale wanaag. Wuxuu ballan qaaday inay sii wadi doonaan iyagu wax kasta oo muujinaya, ayuu yidhi, wanaag iyo weliba hagaagsanaan dhinaca siyaasadda iyo hadday noqoto tubaha kale ee ay doonayaanba. Dadka ayuu sheegay reer Afghanistan inay yihiin dadka ugu muhiimsan ee dhinaca marka ay noqoto mudnaanta koobaad siinaya dibudhis dalkooda lagu sameeyo. Iyo dhanka kale wuxuu ugu sheegay in ay iscafiyaan. Waxa uu ballan qaaday inay iyagoo la dhaqmayaan si wanaagsan dadka muwaadiniinta reer Afghanistan, Afghaniyiinta ah iyo dadka kale ee go'aansada inay sii joogaan dalkooda, xataa hadday ku jiraan, ayuu yidhi, dalalka kale ee shisheeyaha. Tajikistan madaxweynaheeduna waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dalkaasi, isagoo la kulansan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Shaah Maxamed Qureishi, oo jooga magaalada caasimadda dalka Tajikistan ee la yidhaahdo Dushanbe. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay waxa uu ku tilmaamay qalalaasaha ay Taalibaan halkaasi ka wado iyo inay wacad fur durba sameeyeen, isagoo uu muujiyey inuusan isagu ku kalsoonayn maamulka islaamiga halkaasi ka dhashay. Imaam Emomali Rahmon oo ah madaxweynaha Tajikistan waxa uu sheegay in aysan ogolayn isbarbaryaac iyo dowlad la-aan halkaasi ka dhalata, iyo wuxuu ku tilmaamay inaysan Taalibaaniyiintu aysan dhowraynin xuquuqda dumarka iyo dadka. Sheekh Maxamed Qureyshi ayaa afar dal oo dalalkaasi ku yaala ama koonfur Asia ku yaala, sida dalalka Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan iyo Iran, waxa uu ku marayay booqashooyin uu doonayay in uu uga xog warramo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya Taalibaaniyiinta ay halkaasi ka wadaan iyo isballaadhintooda. Waxaana loo arkaa dowladda Bakistan inay tahay mid kamid a taageerayaasha waaweyn ee Taalibaaniyiinta. Inta badan reer galbeedku ay arrintaasi ay ku tilmaamaan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qeybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.